Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Barnaamij saacadihii aan soo dhaafnay anigu aan ka hadlay baa waxaad moodaa shakhsiyaad tiro yar oo ayagu dhanka xumaha ka eegayey hadalla iga soo gaargaarayaan, ayaga in yar baan leeyahaa. Sidoo kale wadaadkii Sheekh Cabdi Xirsi ah oo aan idhi obolojees bixi, arrintii halkii baan taagnahay, asaguna dad igala hadlayna hal baan leeyahay ayaguna. Arrintu waxay taagan tahay hogaamiye Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa kuma? In yaroo ka mid ah haddaan soo qaato, Octoobar 2008-dii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha ka ahaa, Nuur Xasan Xuseenna ra-iisul wasaaraha ka ahaa, labaduba Allah u naxariistee, wasaaraddeedii arrimaha gudaha doorashooyin ay ka qabatay gobolka Gedo, caasimadiisa Garbaharey, koonsalkii halkaa lagu dhisay buu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Octoobar 2008-dii wuxuu ku noqday guddoomiyaha degmada Doolow. Octoobar, Nofembar, Decembar waxaa iscasilay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. January 31-deed inay ahayd baan jeclaa haddaan khaldanayn, Shariif Sheekh Axmed oo garabkii aynu la dagaalamayna ee xag jirka ahaa hogaamiye u ahaa baa lagu soo doortay Jabuuti. Ciidamada Itoobiya oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf garab siinayeyna waxaa la yidhi dalka ha ka baxeeno. Dhammaan gobollada koofureed oo ay caasimaddu ugu xagayso ciidamadii ka soo baxo Itoobiyaanka ahaa dadkii la shaqaynayay waa soo raaceen. Gobollada lixda oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la kala yidhaahdo, Banaadir iyo gobollo kale dad ka soo baxay baa yimid degmada Doolow. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo guddoomiyaha degmada Doolow ahaa dadkaa martigeliyey. Si kooban tusaale si aad ugu qaadataan xaqiiqada, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Deero, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa ka mid ahaa, inkastoo asagoo maxbuus ahaan ay xabashidu u wadato looga dhigay degmada Doolow oo Cabdirashiid raggii ka dhigay uu hoggaan u ahaa, waayo waa ninkii martida loo ahaa. Dadkii ninkaa halkaa uu dejiyey waxaa ka mid ahaa wasiirada gobollada hadda Koonfur Galbeed ama South West la yidhaahdo iyo xildhibaanadooda, sida Xaabsade, Kiishbur, Aadan Saransoor iyo rag kaloo aada u fara badan. 2009 ilaa 2011 wuxuu saldhig u ahaa ummaddii gobolladaas matalaysay. 2011 dadka reer Gedo Cabdirashiid isagoo guddoomiyaha degmada Doolow ah oo u xil saaran la dagaalanka argagixisada, dhaawaca, saadka, shidaalka, waxaasoo dhan dadka u xil saaran oo keligii iska xil saaray dhammaan maamulkii Gado lagu dhisay 2008-dii, heer degmo iyo heer gobolna ninka ugu da'yar buu ahaa da' markii la yidhaahdo. Waxaa la qabta degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq baynu qabannay. Ciidamadii Itoobiyaanka oo xuduudaha joogay markaasna himaarsanayay ayagu inay xaqlayaal yihiin, Male Zanaawin oo markaas quuddaraynayay Midowda Afrika mar labaad in dib loogu daro oo uu ku howlgala magacooda, nimankii wadaadada ahaa oo carrada qabsadayna ay ku adkaatay. Waxay diideen inaynu soo dhaafna Beled Xaawo iyo Luuq, si madax adayg ahaan ooga soo baxna Buulo Xaawon Garbaharay ku qabannay bishii Abriil 28-keedii 2011 baa Garbaharay la qabta. 2-dii May dagaalweynihii ka dhacay magaalada Garbaharey oo Banaadir, Beledweyne, Hiiraan, Baydhabo, Baraawe, Badhaadhe, Baydhabo argagixisadii ka timid aynu halkan kula diriirnay. Itoobiyaanku ayagoo caradii wata, xildhibaan Barre Hiiraal oo ka mid ah hogaamiyeyaasha waa kuwii xirtay. Xildhibaanadii kale, xildhibaanada gobolkan ka soo jooda dhammaantood furuntay ku jireen. Xildhibaanadii kalena waxaa la yidhi baarlamanka Xamar baad ka mid tihiin aada. Cabdirashiid hogaamiyihii ku haray buu ahaa si dhulkan loo xoreeyo.
Buurdhuubo markuu dufaacu marayo, hadda Baay iyo Bakoolna ciidamadoodii ay weli joogaan oo aysan bixin. Degmooyinka Balad Xaawo iyo Luuq baa shaqaaqa ka dhacda. Si gaara degmada Balad Xaawo waxaa ka kacay canaasiir isugu jirta argagixiso madax jabis oo dadka labeentiisa laynayso iyo waxaa weeyo burcad kaloo dadka boobayso. Dadka reer Buulaxaawa u yeeray isagoo guddoomiyaha degmada Doolow ah, ahna hoggaanka la dagaalanka argagixisada gobolka Gedo. Magaalada nabad ku soo dabaal baa la yidhi, odayaashuna saxiix bay siiyeen. Waa 2012. Dadkii markaa argagixisadu ay laysay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore degmadaas Axmed Burkuus, waxaa ka mid ahaa Xasan Yare, Xasan Faaqid iyo rag kaloo aada u fara badan, Idriis. Waxaan leeyahay kadib halkaa ciidamadu ka gudbiyey, Luuq maray, Yurkud, Bardaale, Qansax Dheere, Baar Dheere, halkaasoo haddana ka qabta ku soo afjaray dhammaan gobolka intii argagixisadu ay ka joogtay. Ninkii xoreeyey buu ahaa. Lambar 2, Jubbaland markii la dhisay ee Kismaayo Jubbaland waxaa lagu sheegay laga dhisay, wasiirka amniga laga dhiga. Muddo yaroo kooban oo wasiirka amniga ahaa kadib xukuumaddii Farmaajo dagaalkii dhacay, heshiiskii ku xigay hal guutoo ciidan ah iyo 30 gaadiidka dagaalku u wareejiya. Laba nin oo ninna madaxweyne ku-xigeen noqdoo Fartaag ahaa muddo dhowr sano ah, ninna 12 sano madaxweyne ku-xigeen yahay, waa Maxamuud Siid Aadan Mandheera, guddoomiyaha degmada Doolow, gaari uu leeyaho tobal caaraha lagu ilaaliyaa uu saaran yahay, hal bistoolada kama keenin Kismaayo. Isaguna hal guuto ciidan ah oo madaafiicda goobta jiidanayuu wareejiyo, xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wareejiya. Hadda marka hadda ah waa hogaamiyaha gobollada Jubbooyinka, si gaara talada dadka reegada ay ka go'do. Kuwa marka hadlaya waxaan leeyahay dadka kale kama aarsataan abadan xaawaad. Markuu umalka gudihiinna yahay waa abdirirtaan oo ilbay doqonu leedahaa, nin xiga ay ku aragtaa. 1000 qof oo reersadaa Axmed Madoobe Kismaayo ku dilay, 1500 oo qofna wuxuu ku dilay Kenyaanka gobolka Gedo, isaga amarkiisa lagu laayey. Inaad Axmed Madoobe u nacamlaysaan, Cabdirashiidna aad tidhaahdaan dad buu laayee, maxaa taariikhdiisa fiican u sheegaysaa? Kama raalli dad walaalaha in la laayo, laakiin ninkii wax saxo waxna waa khaldayaa. Buulaxaba waxaan ag dhigayaa erey ayagu ay ku soo celceliyeen oo degmada Gaalkacayo qaybta Puntland oo dhibaato badan ka jirta, Sanyare in la yidhaaha barasaab looga dhigay qaybta Puntland gobolka Mudug. Boqolaal argagixisada ah iyo dad kaloo ayaguna khalad ka dhacay waa ku dhiman kareen. Sidaasoo kale nadiifintii Daawo Cabdirashiid xilligaa uu ka sameeyey khaladaad badan waa dhaceen. Wixii khalada in la saxaa macno ahayd ninku in taariikhdiisii in la xaqiro laysku dayo oo weliba loogu adeego dowlada ajanabi oo dhulka dhacaya iyo Axmed oo adeego u ah, waa nacasnimo. Ilbay doqoni leedahay, nin xiga ay ku aragtaa. Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi wixiisu wuxuu ahaa cay, ma ahayn dhaliil. Ninkaana madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne isteed midna ma ahayn ee hogaamiye gobol joogo oo dowladu u soo magacowday xil nabad sugdeed buu ahaa. Asagoo sheekh ahoo caalima cashiirana ah inuu ka been sheego ninkan aabbihii adeerkay Xasan Cabdinuur wuxuu dhintay 2002-dii, inuu yidhaahaa 93-kii agoon korisuu ahaa ee tuusad, wixii uu sheegay 80% ay ahaayeen wax faalisa ah. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, waxaan kaa sugaynaa dadka reer Gada afkooda anoo ku hadlayo raaligelin goob fagaaro ah. Haddayna dhicin, waxay dadka reer Gada u arkaan Itoobiya iyo Kenya daldoona, annaguna aynu ka dufaacayna calanka baluuga iyo ciidda inaad la soo safatay sidii kuwii 79-kii iyo 86-dii Mingiste Xayla Maryan goobtiisa ka soo hadli jiray oo kale. Saasay dadka cashiirada reer Gada ku arkaan. Waxaan kugu adkaynaya hadalkaadi ma ahayn hadal astaahilo qiimaha aad joogto oo wadaadnimo ku noqon raaligelin bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.